Ku hagaagay oo daay dhulka geeda jiifaan, guryasamo barwaaqaa, haddii geedi lagu furo, dhalinyaro iskurataa, gudaraaca fiidkii golo weyn ku kulanto, cagta garaangarteediyo isu geysa jiibto, gada sacabka loo jaro, hablaha u gaaro garashada codkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudihi dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada daawade muuqaalka iyo hee channelkaba oo subscribe saar, kabaleelkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Caawa wixii hore wax soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Caawa waxaan idiin wadaa dad aada u culculus miisaan ahaan. Haddii miisaankaan saar lahaa way go'i lahaayeen. Markaa dad iga culculusun iga dhe, waa culculus yihiin. Waa abwaankii laxamaystihii oo isku bedelay fanaan, waa tababare isku bedelay ciyaaryahan, waa Dalab Siciid Deyr. Waa hagaag, waxaa laga yaabaa ereyadiisa iyo laxamadiisa inaad aragteen, maqasheen, laakiinse maantana isaga iyo heesayaan tusi doonaa. Waxaa la jibin sidoo kale in la yidhaahdo Aragsan. Aragsan macal hahey ha socoto oo iyaduna heesta la talantaalinaysa. Waa hees erey ahaan, cod ahaan, aanan muusig ahaan aanan qiyaasi karayn, bal iyaanan ka hor dhicine. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin soo bandhigo. Hadal badan hal lagama buuxshee, bal waa kan haddee ila fiirsada. Jawiga meesha la joogaa aad bay u qurux badan tahay. Inay xeeb tahay baan jeclaa, kaa bad iyo waxbaan ka arkayaa. Waa xeeb, meel xeebaa la tegey oo haddana yara si u yaro doogan. Waayahay, dad baa jira aan la sheegin youtubersku badanaa. Haddaan nahay waxaan ka hadalnaa un heesta dadka wada qaaday un bis, inta kalema sheegno. Haddaan wax soo raacina channelka soo geliyay, laakiin maanta bal wax badan baan ka doonaya inaan soo daayo. Waxaa ka mid ah heesta magaceeda Genya la yidhahdaa, magaceeda Dhunko iyo heesta Shumis iyo heesta Biiqbiiq iyo waxaa maa. Waa hees magac saboolka maa, waa Genyo. Codadka waxaa isla jiibinaya, waa gabaygaas wuu laba dhacaya, waad maqli jirtay codadka laba dhacaya. Waxaa isla jiibinaya Dalab Siciid Dayr iyo hee Aragsan Cabdinaasir. Sidoo kale ereyada waa Gaadi Maxamed Suufi, Arma Suufi baa tahay maqli jiray. Waa hay intaas waa iga kaftan. Laxanka waxaa iskale Xuseen Mataan ayaa laxanka iskale, muusiga Cabdiraxiin Carab ayaa iskale. Intaas oo dhan oo isku tegay waxaa suuro geliyey oo fududeeyey hee Khadar Waqal Studio oo isla channelkana soo geliyey. Waxaa editigareeyey oo isku dabriday editiku hawsha ugu adage Cabdisalaan. Hahey, mar hadday intii kala sheegnay isagana inaan ku darno weeye. Bal haynugu socoto, hadal haynoo dambeey.
Sida goor xalayto habeenku gabaabsi yahay, xidiguhu gabadii waaguusoo golleeyahay, welise guulle kala shuubin.
Waa heestii ugu horeysaana ka Dalab Siciid Dayr oo qaadaya.
Sida goor xalado.
Waa dhuun baa saaran, dhuunsii kaawaa ha socota hawshu. Ahey, fanaanadana waynu eegi doonaa iyadana waxay soo bandhigto.
Sidagay barwaaqa gudmooroobu helayo, guguna u curtaye, wada gaadhay beelsana midhshayo xingalo.
Calaashaan roob si fiican noo helay oo wada gaadhay beledkii oo dhan, midhisho ilaa Xiingalo. Beledka caadi teeteel uma helin, si mugii miisaanla u wada saameeyey. Calaashaan halkana muu helin, halkana wuu helay, saamaha waa wada helay. Adiguna waad i wada deeqday, dalwo saas adii wada deeqday. Hay, waa sida ay leeyihiin, ha socota hawshu.
Gebiyada jeexyadoodii, jeexyadoodii, geedaha dhexdoodii, geeska muuqato cadceedu gadud nuur dahabiya ka galaal caleeyi.
Calaashaan saa markaa lagu arko saasaad usoo iftiimaysaa, wac sida hilaaca ku helaa nasiib leh. Calaashaan nuurkaagu waa inaba caadi maa. Waayahay.
Dhanwalba ka guuxayo isagoon cidgala sii guurinayaan daruuro u sharaacday galbeedo oodiyo gashaam gaashaam.
Kelmadda u shiraaqday waa su-aal u baahan isweydiin. Shiraacash hebel halkaas u shiraacday, calaashan hebel wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, wuxuu xidhxidhay Berbera, wuxuu xidhxidhay Muqdisho, wuu tegey, waa safarkiisii wuu tegey. Shiraacasho daruurihii iyo roobkii iyo wixiina dul taagnaa inta ay shiraacdeena guureen bay gaashaamo ku daay, waa sii guuraynaya. Innagana jacaylkeena waynu isla guuraynaynaa, waynu isla shiraacanayna, waan wada baxaynaa, waan isla anbabaxaynaa, mid mid u kala socon mayna, noloshiina ku midoobaynaa. Ahay waa saan filayo, waa eekayn ereyadani. Daruur waxyaaba badan bay soo qaateen, waa eekayn, garanaysaa, waa ereyo bestia. Ha socoto.
Badda guudkeeda iyo buuraha garaarkood, hidigood shimbiraha aroor, baalashiyo siman garbuhu ku gablaynayaan hawada, garaadkuna ku weyn indhuhu sidaa qaanso hahaha gamuun dhex yaal.
Qaanso gamuur dhex yaal. Wow, qaanso, gamuur, bad, buuro, shimbiro sidaa u wada duulayo, wada siman, macalbaalashoodu wada siman yihiin oo saa kuu dulmaro, saa kuu dulmaray. Waa jawi aan caadi ahayn, jawi lagu xasilay wey. Dadka qurba joogaa baa garanaya, beautiful. Jawigani waa jawi degan wey, jawiyada jacaylada lagu soo matalo wey. Waa saa markaa meelaha jawigeedu degan yihiin lagu geeyaad istaaheshaa buu leeyahy. Waa yahay.
Gadka doomayan biyuhu galeen kaymaha, galabnimada jandeertii u gargaar xidheen dumarkuna, raguu goobta camireen, raggu gebi ka yeedhkaa jiibtana gorayaduna oo galinteedii.
Wow, agtaradani way ismuujisay, cod iyo qurux bayna haysay, ismuujisay, way iskeen baraysaa abtii, iska barta. Aragsan, Aragsanay, si magacaaga iyo adigu waa araggaad u roontiin oo dhagahaad u roontiin. Jiibinta dhaantada ama ciyaarta magacyada ay leedahay qayb ka mid a, magac ka mid a wey magacani sheegayso. Meesha lagu ciyaarayo ee jaandheer lagu ciyaarayo rag la-aan ma shaqaynayso, calashan dumarku waxba qaban maayaan. Waxaa jirtay hees oran jirtay: ku hagaagay oo daay dhulka geeda jiifaan, gurya sama barwaaqaa, haddii geedi lagu furo, dhalinyaro iskurataa, gudaraaca fiidkii golo weyn ku kulanto, cagta garaangarteediyo isu geysa jiibto, gada sacabka loo jaro, hablaha u gaaro garashada codkooda, qofka woobay kicisay galbiskee mashxarada gama kaa ilaashay, haddaan gabadhi boodayn ilay gaga ciyaarad waxma dhaanta gariyaad. Calasha meel aanay habla joogin ciyaarteedii iyo hidaha dhaqanka laga ciyaaraya waxba tari mayso. Ayaduna saasoo kale leedahay, meesha jaandheer lagu ciyaaray haddaan rag joogin meel iska cidlaa. Hereye iga dheh dhammaystiran waynu soo afjarnaa baada in yar haahey sii yara macaansano.
Adiguna geeyey gadood baa tahay, quruxina kugu galladan, gaarinimo ku dheer gacanna waa inage. Guur maysla, guur maysla, guur maysla, guur maysla gorfaynaa, guur maysla, guur maysla, guur maysla gorfaynaa.
Halkaas kusoo joojinaynaa. Guur ma isla gorfaynaa baynu ku joojinaynaa. Hadale dhammaanba guur baa la isla gorsheeyey. Wax laga hadlayay dad badan ma fahmayaan. Waa ku jecelahay, jacaylkaygii baa tahay, dhabisii laabtaysaar macmac, erya noocaasa sugayseen. Haddana si yar oon la fahmin bay u haasaaween. Cadceed, daruur, jaandheer, galac yidhi, waa laysku duur xulay. Ereyo eekaynaa la isticmaalayay. Waa ereyo waaweyn, waa ereyo wax ku oola. Abwaan baa soo saaray oo abwaan baa ugu tegay, dee maskaxdiisu fadhido. Waa hagaag. Labada fanaan siibahaan Dalab Siciid Dayr waa la xamayste, waana abwaan, waana fanaan ka tirsan kooxda Hobolada Geyga. Sidoo kale fanaanadan Aragsan Cabdinaasir ayada laftigeeduna waxay ka tirstay kooxda Hobolada Geyga. Waa koox jirta oo ka dhisan hoyga fanka ee Hargeysa. Muusiga waxaa ku farayeeshay Cabdiraxiin Carab oo isaguna muusiga dhinac walba u baxayey, soo daayey. Kolley fanaanin cod fiican baa meeshaas ku heshay. Dalab Siciideerna wuu soo naqaystay heesta. Hadduu fanaan kasta heesta usoo naqaysanayo, wax nool baa dee magaalada iman laha. Si kastoo ay haataba laga dhammaan maayo. Muuqaalkan oo dhamaystir waxaad kasoo daawan doontaan hahey Waqal Studio. Ereyadana dee ereyey macnayn u baahan weeye, ama abwaankii baynu soo heli ama Dalab Siciid laftigiisa waa abwaane, isagaa inoo macnayn ereyadan oo wada dhamaystira. Waayo qaanso maxay dhexda kaga taal? Ereye aanan dee la qaanso maan aragay, maynu soo gaarin waqtiyadii qaansade, rasaas baynu soo gaarno, maca rasaastaanan aqoon. Isaga ayaynu weydiin doonaa waxyaabahan siday u dhacayaan. Si kastoo ay haataba waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,